Annagu markaan la wareegaynay Galmudug, ma jirin ciidan la yidhaahdo ciidamada Galmudug la yidhaahdo.
Ciidan dowlad goboleedku leeyahay.
Dowlad goboleedka uu leeyahay hal askariya ma jirin. Keliya waxaa jiray ciidan federaal ah, boolis federaala iyo military federaal ah. Maanta ciidamada Galmudug tooska uga amar qaata ee sida gaarka payrollkeena ku jira waa 1600 oo askari waa.
Oo Galmudug iska leedahay.
Oo Galmudug iska leedahay, oo aan ahayn federal level aan ahayn, oo iskugu jira booliis iyo darwiish iyo ciidan gaar oo madaxtooyadu ay leedahay. Anigu waxaan isleeyahay initiative-kan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda la yimid, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wax badan runaantii bedelay. Awooddii waa la hayey, ciidankii waa la hayey, taliyayaashii waa la hayey, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Hal sano ka hor taliyayaashii ciidamada taliyayaasha u ahaa baa hadda u ah. Jenaraal Odowaa baa jooga, Jenaraal Biixi baa jooga, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab baa jooga. Wax soo siyaaday
oo awood ciidana ma jirto.
Oo awood ciidana ma jirto, marka laga reebo ciidankan Eritrea laga keeno oon weli falgelin. Waxay u baahneed initiative in lala yimaado oo lagu howlgalo. Qorshahan ah in shacabka iyo ciidankoo wada socda ay dagaalka galaan, qorshahaasaa fududeeyey in nimankaanu jabaan, sababtoo ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo qiimo badan oo uu marti igu yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Ee madaxweyne, farxad bay tahay inaan kula kulmo. Kusoo dhawo waraysiga gaarka.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay TV-ga SSTV. Waa mahadsantahay, soo dhowo weriye.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoostiiyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Waa loo wada mabsuudo oo muddaan wada sugaynoon maankana ku haynee, mudaniya mar waa ka marakacay Minara Homes. Ha meeraysan weligaa, hana noqon meel xunjoog, adoon eegin midig iyo bidix, maantaba gaar Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan, maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Madaxweyne, mar kalaan ku mahad celinayaa. Bal waxaan jeclahay inaynu wax badan iska weydiino arrimaha ka socda dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya. Inta aanan u galin, waxaan jeclahay Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, siyaasadda waayadii dambe aad buu uga dhex muuqday. Bal inta waayadii dambe aad madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay siyaasadda aad meeqaamka ka joogtay ka hor, xaggeed ka soo bilowday halganka nolosha?
Waa mahadsan tahay mar labaad, waana u mahad celinayaa TV-ga. Anigu siyaasadda waxaan ka soo bilaabay heerka ugu hooseeya oo aan dhihi karo agaasime waaxeed, ilaa wasiiru dowle, ilaa la taliye madaxweyne, ugu dambeynna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baan hadda ahay. Marka waxaan isleeyahay hoos baan ka soo bilaabay, maantana alxamdulilah meel meeqaam saraan joogaa. Waxaana ii qorshaysan inaan horey usii socdo oo aysan de meeshaan hadda joogo aan kusii ekan, insha Allah.
Way, waan ka soo noqonaynaa. Hadda waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Muddadii dhowrka sano ahayd ama 3dii sano ee ugu dambeysay waxaad ahayd madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaariyaad wada shaqaysaan. Bal intii adigu aad madaxweyne ku-xigeenka Galmudug noqotay, ka dowlad goboleed ahaan maxaa idin qabsoon?
Waa mahadsanta walaalow. Waxaa annaga nala doortay 2020kii bishii labaad labadeeda, xilli adag oo waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka uu mashaqeeyey cudurkii coronavirus, viruskii coronavirus. Xilli adag baan ku soo aadnay doorashadeenni. Waxay ahaataba muddo 6 bilood ah oo waddanku uu kala xirnaayo, coronaviruskaas uu waddanka kala xiray, waxay xataa noo suurtagelin weyday inaanu caleemasaarkii aanu dhiganno. Intaa bacdigeed waxaan u dhaqaaqnay inaanu Deegaankii aan xukumayna ama dowlad goboleedkii Galmudug aan ku soo wareegno, balse aan u qiimayno baahiyaha ka jira. Muddo 45 casho ah safar uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, anna aan ku weheliyey, ayaan waxaan ku tagnay guud ahaan Galmudug inta xorta ah. Waxaan soo qiimaynay baahiyaha ka jira degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Ugu dambeynna waxaan ku soo laabanay caasimaddii si aan u fulinno baahiyihii aan soo aragnayna. Wasaaradda qorshayntaan u xil saarnay inay documenti ka soo samayso baahiyaha Galmudug ka jira. Intii wasaaraddu ay shaqadaa ku mashquulsanaydna, haddana waxaanu bilownay in aanu ka shaqayno doorashadii Soomaaliya oo markaas loo caala'aa, bal sidii aan dhinacyadii kala duwanaa aan iskugu keeni lahayn, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadoo markaa kala taagnaa, inaan u bilowno shirar la iskugu keenayo. Shirarkaasna uu hormuud ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidaad ogtihiin, Dhuusamareeb 1, 2, 3 ilaa iyo 4 baa mataqaanaa ka dhacay caasimadda Galmudug. Shirarkaas waxay muhiim u ahaayeen bal in horta la isku yimaado. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe way kala taagnaayeen markaan annagu shirarkaa bilaabaynay, ilaa markii dambe la isqaato oo shirarku ay socdaan. Inkastoo ugu dambeyn shirkaasi waxna ay ka soo baxeen, waxna lagu fashilmay oo mataqaanaa dowlad goboleedyada qaarkood ay diideen kasoo qaybgalkii u dambeeyey ee Dhuusamareeb 4. Balse waxaan isleenahay Soomaaliya oo xilligaas xilli adag ku jirtay, siyaasadduna ay cakiran tahay, shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 waxay u noqotay madax kala qaad iyo isu soo dhowaansho. Natiijada maanta la hayo oo Soomaaliya dowlad cusub ay leedahayna waxay ka dhalatay dadaalkii annagu aan samaynay, aan ku hostigaraynay dad 2000 ku dhow magaalada Dhuusamareeb. Marka dhankaasi waxa weeye dhankii siyaasadda. Haddaan u soo laabto waxqabadkii dawliga ahaa ee annaga noo qabsoomay, run ahaantii dhanka amniga waxaa nooga qabsoomay wax badan. Annagu markaan la wareegaynay Galmudug ma jirin ciidan la yidhaahdo ciidamada Galmudug la yidhaahdo.
Ciidan dowlad goboleedku leeyahay.
Dowlad goboleedka uu leeyahay hal askariya ma jirin. Keliya waxaa jiray ciidan federaal ah, boolis federaala iyo military federaal ah. Sidoo kale ma jirin gaadiid ciidan oo amni lagu sugo. Annagu marka waxaan ka bilownay horta bal marka koowaad inaan ciidan Galmudug ay leedahay oo Darwiish la yidhaahdo 800 oo askari ah inaan markii ugu horreysaba aan xaraynay oo aan samaynay. Kadibna 400 oo askari oo dambe oo boolis ah iyagana aan howlgelinay. Kadibna haddana ciidan kale oo 400 ah oo ciidankii madaxtooyada iyagana aan habaynay. Maanta ciidamada Galmudug tooska uga amar qaata ee sida gaarka payrollkeena ku jira waa 1600 oo askari waa.
Oo Galmudug iska leedahay.
Oo Galmudug iska leedahay, oo aan ahayn federal level aan ahayn, oo iskugu jira booliis iyo darwiish iyo ciidan gaar oo madaxtooyadu ay leedahay. Waa 1600 askari. Dhanka amniga ciidamadaasu shaqo badan bay ka qabteen. Galmudug way kala qaybsanayd, saddex qaybood bay u kala qaybsanayd. Gaalkacyo iyo waxa ka roganna qayb bay ahayd, Cadaado iyo dhankaana qayb bay ahayd. Qaybta Dhuusamareebna waxaa haystay nimankii culummada ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa noo suurowday inaan midayno saddexdii gruubba, inaan midayno Galmudug mid ah, canshuur mida qaada, hal account le, single treasury account. Canshuurta Hobyo laga qaado iyo midda Cawdaq laga qaado inay hal account ku soo dhacdo, si sharciga nidaamka PFM-ka la yidhaahda na ay marto oo aan ku maamulno. Guud ahaan amniga isbaarooyin waxaa yaalay markaan la wareegaynay ku dhowaad 20 isbaaraa taallay. Maantana alxamdulilah waa soo afjarnay. Wax isbaara ah oo Galmudug taalla dhexdeeda haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale cadaaladda iyo garsoorka, waddanku maxkamada ma lahayn. Waxaan magacawnay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo guddoomiyihii maxkamadaha gobollada, maxkamadaha racfaanka, dhammaan heerarkii kala duwaneed ee maxkamadaha. Ayagina maanta waa shaqeeyeen, tuulo ilaa iyo degmo Galmudug maanta maxkamadaha ka shaqeeya. Maxkamadahaas qofkii xukumaana laamihii amniga oo heer Galmuduga ayaa cadaaladda iyo mataqaanaa marsiiya.
Dhankaas cadaaladana shaqo fiican baa nooga qabsoontay. Dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka oo kale, shaqo aad u fiicanaa nooga qabsoontay xaqiiqdii. Ilaa iyo shan hosbitaal iyo xarumo health care ama clinics ah oo aad u badan, shaqaalo badan oo caafimaad oon qaadanay, wax badan oo maanta lagu faani karo baa ka qabsoomay caafimaadka Galmudug. Waxbarashada sidoo kale, wasaaradda waxbarashada waa wasaaradda ugu dadaalka badan xaqiiqdii marka la joogo Galmudug. Waxay dhistay iskoole aad u badan oo degmooyinka, caasimadda ilaa iyo tuulooyinkay gaartay. Documentary maalin dhaweyd lasoo bandhigay baad ku arki doontaan, ilaa iyo duyaada oo itusoo itaabsi aanu idiin tusi doonaa waxa ay qabatay wasaaradda waxbarashada.
Ilaa tuulooyinka.
Ilaa iyo tuulooyinka, ha, ilaa iyo tuulooyinka. 30 qof meeshay ku nooshahay baa wasaaradda waxbarashada Way gaartay oo waxay geysay iskoolo ama laba qol, saddex qol, waxay ahaataba hadba levelka baahida ay jirta halkaa.
waxbarashada way gaartay.
Wasaaradda kale oo biyaha iyo korontada, iyagana sidaasoo kale ceelal bay mataqaanaa guud ahaan Galmudug ka qodeen, iyo sidoo kale waro waaweyn oo lagu diirsaday xaqiiqdii. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa insha Allah weji labaad in mataqaanaa loo gudbo. Sidoo kale waxaa wax nooga qabsoomeyn dhanka maaliyadda. Maalintaanu qabanaynay Galmudug budgetkeedu wuxuu ahaa 8 milyan oo dollar markaan la wareegaynay annaga budgetka guud. Maantana waa 33 milyan waay, 33 milyan waa budgetka guud ee Galmudug. Dakhliga soo aruurinta dakhligana aad uu hadda u sarreeyaa, gudaha dakhliga ka yimaada runaanta aad u sarreeyaa. Dhowaan waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, ila kaloo dhaqaale inaan samayno, sida garoonka Dhuusamareeb oon casriyeynayno, garoonka Cabudwaaq oo isagana gabagaba maraya, dekadii Hobyo aan rajo ka qabno inay mataqaanaa shaqayso, ila kaloo dhaqaale oo mataqaanaa kor u qaadi kara guud ahaan Galmudug baanu Ilaahay hadduu yiraahdo rajaynaynaa. Dhanka maamulka waxaanu ka qabanay golayaashii deegaanka dowlad goboleedka Galmudug waa dhisnay. Waxaa noo dhismay ilaa iyo shan degmo oo maanta gole deegaan leh, mashaariic ay ka socoto: degmada Gaalkacyo, degmada Cadaado, degmada Balanballe, degmada Caabudwaaq iyo caasimadda oo Dhuusamareeb ah. Degmooyinkii hore ee Galmudug waxaa noo dhiman keliya Hobyo noo dhiman. Sidoo kale degmooyin cusub ayaanu samaynay oo Galmudug ah, heer Galmudug ah. Degmooyinkaas cusub already laba ka mid ah, mid ka mid ah waaba gole deegaana loo sameeyey, waa Gurceel. Xeraale oo iyadana ka mid ah degmooyinka cusub, iyadana hadda golihii deegaanka u socda. Isku gengeyn toddoba degmo bay noqonayaan degmooyinka golaha deegaanka u dhismay iyo kuwa hadda ay u dhammaystirmayaan, oo mashaariicdii JPLG-ga ahaa ee UNDP ay bixinaysay iyo horumarkii kale ee golayaasha deegaanka ay wateen uu ka hirgelayo. Dhankaas waxaan ka rajaynaynaa guul badan. Marka la fiiriyo nimanka nagala shaqeeya arrimahaasna, Galmudug waxay ku tilmaamaan dowlad goboleedka ugu badan ee hadda golayaashiisa deegaanka dhistay.
Dhistay. Way aad baa umahadsan tahay, madaxweyne. Si fiican baad igu soo koobtay. Dhinaca amniga ayaan jeclahay inaan wax badan kaa weydiiyo.
Si fiican.
Dhinaca amniga, bal intaynaan Shabaab iyo dagaalka lagula jiro iyo idinka goobaha aad ka xoreysanaynaa u gelin, mar dhexdeeda waxaa jirtay dagaal aad ku qaadeen nimanka culimada ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca. Dadka qaar waxay u arkayeen, madaxweyne, in laba furimood aad isku furteen, dagaalkaasina uu ahaa mid laga baaqsan karay. Bal dagaalkaasi in aad gudaha aad dagaal ka qaadaan oo wax wadahadal lagu dhammayn karay aad xabad ku xallisaan, arrintaas soo maaha in wax laga baaqsan karay?
Waa mahadsantahay walaal. Qadiyadda Ahlusunna Waljamaaca 10kii sane u dambeysayba mar walba waa la isku dayayay in wada hadal lagu xalliyo. Waxaan ogeyn Sheekh Shariif inuu soo bilaabay iyo Cumar Cabdirashiid ay soo bilaabeen wadahadalka Ahlu Sunna, waxba ay ka soo naasacdaan waayeen. Kadibna dowladihii ka dambeeyey, Xasan Sheekh isku dayey inuu mataqaanaa faylka Ahlu Sunna uu xalliyo, iyadana ay xalismi weyday. Dowladdii u dambeysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, isku daygii ugu ballaarnaa bay sameeyeen oo Runaantii hanti iyo darajooyinba ay ku bixiyeen in xal loo helo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Ku dhowaad 100 qof dad ka badanaa la dallacsiiyey, ciidamo 1000 askari ku dhowaa la qarameeyey, lacago gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo dollar baa mataqaanaa lagu qarash gareeyey inay culummadu nabad qaataan oo mataqaanaa systemka Galmudug ku milmaan, maadaama waddanku federaal qaatay. Ahlu Sunna iyo Galmudug ma wada joogi karaane, waa in la isku milmaa.
Hal dowlad goboleed la ahaado.
Hal dowlad goboleed waa in la ahaadaa. Run ahaantii dadaal badan oo badan oo badan oo badan oo wada hadalka dhankiisa waa la sameeyey, balse way suuroobi weyday, way suuroobi weyday. Gaar ahaan aniga waxaa laygu tiriyaa dadka culummada dhankooda u dhow. Waxaan aad iskugu dayay in mataqaanaa xal arrintaas loo raadsho oo loo helo, balse weerarkii ugu dambeeyey ee Gurceel ka dhacay iyo rogaal celintii dambe ee deegaanka Bohol waxay gacanta ka bixisay wax walboo mataqaanaa xal keeni karay bay mataqaanaa gacanta ka bixisay. Galmudug oo dagaal Shabaab ku jirta in mataqaanaa furun kale ay ku furanto culays bay noo ahayd, laakiin haddana waxaan isleeyahay waa laga fursan waayo. Waxay ahaataba maantay arringu waa nabdoon yahay.
Hadda xagee ku dambeeyeen? Hadda xaalku suu yahay marka dhinaca marka laga
Hadda culays ma jiro. Culimmadii dalka dibaddiisay wada aadeen, ciidamadoodii qaar integration sameeyey oo hadda maanta ciidamadeenna ka mid ah, iyo qaar mataqaanaa gobollada kale aaday bay u badan yihiin. Maantay cudud ciidan oo Ahlu Sunne la yidhaahdo ama Tiim meel degan haba yaraatee ma jirto.
Oo meel degan.
Mar walbana dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay wadahadal iyo mataqaanaa in mataqaanaa la soo dhoweeyo, laakiin waxaanan marnana laga gorgortami karin waa dowladnimada Galmudug.
Aad baa mahadsantahay. Waay, dhinaca Shabaabka marka la yidhaahdo, dagaalka Shabaab lagula jiro maxaa idinka qabsan?
Dagaalka Shabaab lagula jiro, Galmudug experience badan bay runaantii ka haysataa, iyadoonan gobollada kale ama stateyada kale wax dagaal uu iska socon waa dagaalka Galmudug iyo Shabaab uu socday. Maalintii annaga nala doortay 2020kii waa socday dagaalka Shabaab iyo mataqaanaa ay ku soo qaadayaan Dhuusamareeb, Gurceel, deegaano badan ay mataqaanaa ay ku soo qaadayaan. Annaguna markiiba abaabul baan samaynay, waxaanan ku dadaalnay in nimankaas khawaarijta ah ee dadka dhibaateeyey waddanka laga saaro. Dhibaatada ugu badan ee hadda annaga Shabaab nagu hayay waxaa ka mid ahayd deegaanadan Xarar Dheere iyo Ceel Dheere iyo Ceel Buur. Waxaad ka arkaysaa 20 jir, 20 jir calanka Soomaaliya aanan aqoon baa jooga. Maba yaqaan. Asagoo 5 sano jira ayaa Shabaab qabsadeen deegaanka Ceelbuur, 15 sanana waa haysteen, internetna lama ogoleen intaa. Maba yaqaanaba calanka Soomaaliya suu u egyahay, dowlad Soomaaliyeed ma yaqaan, deegaankiisa internet lagama isticmaalo. Qofkaasi imisay kugu qaadanaysaa inaad integration u samayso dadkii kusoo dhex darto? Muddo dhan bay kugu qaadanaysaa. Run ahaantii culays badan baa jiray, abaabul badan waa samaynay, dagaalo badan oo aad u badan oo inta dowlad goboleedyada kale aysan dagaalamayn annagu aan ku jirnay baa jiray, oo ay ka mid tahay dagaalkii u dambeeyey Baxda ka dhacay 100-ka askari looga dilay, Shabaab looga dilay. Kadib howlgalladii markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay dagaalka kaga dhanka ah ee Al-Shabaabna waa sii dardargelinay. Ciidamadeennu deegaano cusub bayba sii qabsadeen, Baxdo ilaa iyo Qaayib sii qabsadeen, dhankan Dhuusamareebna Sinadhaqo ilaa iyo deegaan Labi Dule la yidhaahday ilaa iyo Ceel la helay laga tegey, dhanka kalena Wisil ilaa iyo dhanka area Bacaadweyna laga tegey. Deegaano badan baa shaqo laga qabtay xaqiiqdii, laakiin howlgalka socdaa wejiyo kala leh. Weji wuxuu ahaa Hiiraan, weji wuxuu ahaa Shabeellada Dhexe, wejiga hadda lagu jirana waa wejiga Galmudug. Okay, waxaa mataqaanaa dib u dhac ku keenay howlgalladii Galmudug ka socday waxay ahayd dowladda Galmudug ciidankeeda iyo ciidanka kacdoonka shacabka marka ay wada socdaan, waxaa la rabaa Gorgor iyo Haramcad iyo nimanka la yidhaahdo Danabna inay la socdaan, diyaaraddiina ay la socoto.
Wadajirkaasaa waddan lagu xorayn karaa. Marka waxaa naga maqnaa oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe naga jiray waxaa weeye Danab iyo awoodihii kale ee mataqaanaa nagu garabsiin lahaa. Maalintii Shabeellada Dhexe laga soo jeestayna hadda waa kaas, hal maalin baan laba degmo xoraynay oo mataqaanaa maanta Xarardheere iyo Ceeldheer hal maalin baa la xoreeyey. Deegaano badan oo ilaa iyo 10 tuulo oo aad ay ugu xoganaayeenna waa laga qabtay. Maanta waxaa noo dhiman waa Gurceel, iyadana waxaa noo dhiman Ceelbuur, iyadana waa la qabanaya Ilaahay hadduu yidhaahdo. Galmudug dagaalka Shabaab waa ka dhab, waana israacinaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Marka Ceelbuur hadda laga yimaado, meel kaloo ay kaga sugan yihiin Galmudug ma jiro?
Degmo, halkaa degmo unbay hadda naga haysta.
Wax degmooyina?
Haa, wax degmooyin.
Laakiin tuulooyin dabcan waa jira.
Tuulooyin waa haystaan, haa, waa jiraan.
Waxaa igu maqaalo ah laba dekedood oo ay isticmaalayeen ama labada dekedood ee uu Shabaab oo dhan wax uga soo degayay inay labaduba Galmudug ku yaaleen. Mid waa garanay, Xarardheere ku taallaa. Ta kale xagee ahayd?
Deked kaloo macmiloo Cige la yidhaahdaa jirta, deegaan Cige la yidhaahdo ku taallay, iyadaasna usbuucii hore la qabtay.
Labada waa laga qabtay?
Labadiiba waa la qabtay, haa, maanta.
Way magaalada Xarardheere oo 15-kii sane ugu dambeeyay Shabaab ka talinayeen, muhiimad intee la eg bay u leedahay dowlad goboleedka Galmudug in maanta gacantooda ay soo gasho?
Waa muhiimad aad u weyn, magaalo istiraatiiji ah, qadiimi ah, aad u ballaaran, xeeb leh, magaalo aad muhiim noogu ahayd bay ahayd. Intaana waa ku taamaynay in Xarardheere ay gacanteena soo gasho. 4 bilood ka hor maamul baanba u samaynay dhammaystiran oo Xarardheere ah. Maamulkiina maanta alxamdulilah waa joogaa, waa saldhigtay. Madaxweynihii Galmudug baa maanta ku sugan Xarardheere oo shaqadii ka wada, operationkii oo dhan halkaasa hadda laga wadaa.
Way marka la fiiriyo deegaanada Shabaab laga qabsanayo si guudba Soomaaliya, meelaha hadda Shabaab laga soo qabsaday, hadda tusaale Hiiraan oo kale iyo Shabeellada Dhexe oo kale, inta badan waxaan maqalaa meel baa laga qabsaday isbuucii hore, haddana waa laga baxay, dib bay ugu soo laabteen. Idinka Galmudug ahaan, goobaha muhiimka ah ee Al-Shabaab kala wareegtaan, ee Xarardheere ka mid tahay, ee Qaayib ka mid tahay, ee goobaha kale ka midka yihiin, muxuu yahay qorshaha aad u haysaan dadka shacabka ah ee aad maanta saxaafadda uga sheegi karto?
Waa mahadsan tahay. Annaga qorshe rasmi oo amni baa noo degan. Degmadii aan qabanana inta badan kama baxna xaqiiqdii. Waxaa noo degan degmo walbo aan gelayno inaan marka horeba ka fiirsanno awooddeenna iyo haynta. Qabashadu waa fududahay, hayntaa adag. In degmadii aad ku xasisho, aad joogto oo ciidankaagu joogaa weeye culayska ugu badan xaqiiqdii. Taana aad baan uga taxadarnaa. Ilaa iyo hadda degmooyinkii la qabtayna waa xor oo dib loogama bixin. Marka istiraatiijiyadeennu waxaa weeye, marka horaan degmada gelaynaba waa ka fiirsanaynaa inaan hayn karna iyo inaan hayn karin.
Marka goobaha ilaa iyo hadda aad qabateen meel laga baxay ma jirto?
Lagama bixin.
In laga baxana qorsho maaha?
Qorshaha nooguma jirto, insha Allah.
Waay madaxweyne, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Shabaab 15 sanay Soomaaliya qasayeen, dadkeeda meelaha ay haystaan caburinayeen, dhibaato badan shacabka ay ka soo gaartay sida la wada og yahay. Maanta in lagu dhiirrado weliba si dhib yar tuulooyin iyo degmooyin ay in badan haysteen gacantooda ay uga baxdo, sababtu maxay tahay baad isleedahay?
Anigu waxaan isleeyahay initiative-kan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda la yimid, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wax badan runaantii bedelay. Awooddii waa la hayey, ciidankii waa la hayey, taliyayaashii waa la hayey, wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Hal sano ka hor taliyayaashii ciidamada taliyayaasha u ahaa baa hadda u ah. Jenaraal Odowaa baa jooga, Jenaraal Biixi baa jooga, Gorgor iyo Haramcad iyo Danab baa jooga. Wax soo siyaaday
Oo awood ciidana ma jirto.
Oo awood ciidana ma jirto, marka laga reebo ciidankan Eritrea laga keeno oon weli falgelin. Waxay u baahneed initiative in lala yimaado oo lagu howlgalo. Qorshahan ah in shacabka iyo ciidankoo wada socda ay dagaalka galaan, qorshahaasaa fududeeyey in nimankaanu jabaan, sababtoo ah haddii magaaladii lagu soo weeraro, baadiyihiina dagaal uu ka haysto, shacabkii ay ku dhex dhuuman jireenna ay kaceen, dee nimankaa fadhi uma yaal, meel ay ku dhuuntaan haba yaraatee ma jirto.
Shabaab cidda ka adkaanaysa ee la diriraysa ma shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeedba mise AMISOM bay garab ka helayaan?
Intaan ogahay, howlgalladan socda AMISOM qayba kama aha. Waxaa faltamaya oo howlgalaya waa ciidamadii dowlad goboleedyada iyo ciidamadii qaranku iskaashanaya ee lagu daray shacabkiioo mataqaanaa iyaguna aad u dadaalaya xaqiiqdii, diyaarna waa inay iska dulqaadaan culayska nimankan ay ku hayaan bulshada ay ku hayaan.
Waay, marka la fiiriyo hadda Galmudug hal degmay kaga sugan yihiin. Ma ku tala jirtaan degmadaasna inaad gacantooda ka bixisaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Degmadaasi saddex jiha hadda laga jiraa. Waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, isbuuc gudihiis inaannu uga xorayno degmada Ceelbuur ee nimanka la yihahdo khawaariijta Al-Shabaab, insha Allah.
Waay, dowlad goboleedyada kale hadda Hirshabeelle oo xagga idinka ah inta badan waxaad moodaa waa ka soo dhammaadeen ama waa ka soo fududaadeen.
Aad iyo aad.
Idinkana sidoo kale baaqi yar baa weli idinku sii harsan. Waxaad moodaa nimankii dhinacan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland weli waa waa isa saaran yihiin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dagaalkani ma qorshe taxan oo laga soo bilaabo dhinaca u shisheeye ilaa dhinacan u sokeeye ee maaragtay Kamboni kusoo dhammaanaya ah?
Aad iyo aad.
Mise dowlad goboleed walba isagu shacabkiisa la kacow?
Inta aan ka warqabo, dagaalkan waa qorshaysan yahay. Phase 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 buu kala leeyahay. Phase 1 wuxuu ahaa Hiiraan, shaqa laga qabtay, waa lagu guulaystay. Phase 2 waxay ahayd Shabeellada Dhexe, shaqa laga qabtay, waa lagu guulaystay. Phase 3 waa Galmudug, haddaa lagu jiraa. 4 ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed midood baa noqon doonta, Ilaahay hadduu yidhaah. Marka ciidanka dowlad goboleedyada iyo shacabku waa diyaare. Waxa awoodda siinaya waxa weeye waa ciidankan Gorgor iyo ciidankan Danab iyo diyaaradda dul socota wey. Marka tiimkaasu hadba dowlad goboleed bay la joogaan, dowlad goboleedkay la joogaan baana mataqaanaa dagaalka qaada oo sidaas ku guulaysta. Marka saas weeye.
Marka waa face face buu ku
Waa face face weeye. Marka waa Jubbalandna waa lagu soo socdaa, Koonfur Galbeedna waa lagu soo socdaa.
Waay, qiimaynta madaxweyne, xoogaal baa tahay, dowlad goboleedkii mid ka mida dowlad goboleedyada ugu muhiimsan haddana dagaal ku jiraad madaxweyne ku-xigeen ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si guud Soomaaliyana waa og tahay, 4ta sane soo socda maxaa laga saadaalin karaa ammaanka Soomaaliya marka dhinaca Shabaabka laga hadlayo?
Anigu sidaan qiyaasayo, Shabaab layslama gaarayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 2024-ka bartankiisa waddankani Shabaab waa ka sifoobaya. Sanad hadda dhiman Shabaab waddankan ma sii joogi karo xaqiiqdii, meel ay ku dhuntaanna ma lahan. Howlgalka hadda socda sidiisa hadduu ku sii socdo, Shabaab waddankan waa ka baxaya. Waddankan Shabaab hadduu ka baxana, waddanku waa horumaraya xaqiiqdii. Waddankan khayraadkiisa la soo saaraya oo hadda lagu mashquulsan yahay oo batroolka ugu horeeya. Dhaqaaluu helayaa waddanka, maalgelin buu helayaa. Soomaaliya mustaqbal fiican baa hadda u soo muuqda xaqiiqdii, sababtoo ah waddankan waxaa dhib ku ahaa Shabaab bay ahayd, isku socodkiisa, maalgeshigiisa, wax walba. Shabaab hadduu meesha ka baxo, waddankan waa horumaraya xaqiiqdii.
Waay, waxaad daris la tihiin dowlad goboleedka, aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida dhinaca Itoobiya ka tirsan. Bal xiriirka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka dhexeeya maxaad iga sheegi kartaa?
Waa mahadsantahay walaalow. Xiriir aad u qoto dheer oo aad u fiican baa naga dhexeeya, sababtoo ah xuduud aad u dheer baanu wadaagnaa dowlad deegaanka Itoobiya. Hadday tahay madaxda meesha ugu sarreysa, Madaxweyne Mustafa Cagjar ugu horeeyo, Wasiir Qaasim, dhammaan tiimamka taliyayaasha iyo hoggaanka Galmudug way isku xiran yihiin. Hadday ahaan lahayd Madaxweyne Axmed Cabdikaariye iyo anigaba haddaan ahaan lahayn, waa isku xirannahay, waa wada xiriirnaa. Waxaanu iska kaashannaa amniga, amnigaan iska kaashannaa. Shabaab inuu Galmudug ka baxo, deegaankeenna ka galo dowlad deegaankan aad uga dagaalanaa. Iyagu sidaasoo kale wixii caawimaadaan uga baahano waa ka helnaa. Dad dambiilayaala iyo dagaallo qabiil baa jira oo mararka qaarkood ka dhaca xuduudda dowlad deegaanka iyo Galmudug inta u dhexaysa. Waxaan aad uga ammaanayaa laamaha amniga ee dowlad deegaanka siday nogala qayb qaataan arrintaa. Mararka qaarkood ciidanka Galmudug bay waxay u fasaxaan in gudaha dowlad deegaanka ay galaan oo ay ka soo qabsadaan Gacan ku-dhiiglayaashii mataqaanaa falka geystay. Sidaas si lamida iyaguna mataqaanaa waxaan u fasaxnaa in ay wixii mataqaanaa liddi ku ah amnigooda ay nagala qayb qaataan. Wada shaqaynteennu waxay gaarsiisan tahay heer labada ciidan ay wada joogaan, wada xiriiraan, riboodyada kala qaataan, aad u sarraysa xaqiiqdii. Marka waa u mahad celinayaa madaxda dowlad deegaanka. Sidaas inaan usii wada shaqayno, amnigana aan wada suganno baan mataqaanaa ku baaqaya.
Way marka la fiiriyo arrinta haddaad ka dhawaajisay dhinaca ammaanka, marar badan waxaa la maqlaa qolaa meel ka soo gudubtay oo geeska kale dad ku laysay, kuwo kale iyaguna gudbay oo gees kale dad ku laayay.
Aad iyo aad.
Arrintaasoo kale marka la fiiriyo, labada dowlad goboleed oo dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedka Galmudug, qorshaha rasmiga uga yaalla dadkan xuduudda wada degan ee walaalihii inay inay ammaan ku wada noolaadaan muxuu yahay?
Aad iyo aad. Qorshe cad baa nooga yaalla xaqiiqdii. Qabaa'iladu way xuduudda way gooyaan xaqiiqdii. Dadku waa dad Soomaali ah labadii dhinac. Marka kuwa xagga jirana xagganay usoo gooyaan, kuwa halkan jirana xaggay usoo gooyaan. Hadda ka hor shir baa jiray Wardheer nooga dhacay oo labada dhinac wafdi ka kala socda ay mataqaanaa ka qayb galeen. Arrimahaas amnigana looga wada hadlay, arrimaha ganacsiga xuduudda isku marana looga hadlay. Horumar badan baa xaqiiqdii laga sameeyey. Waa jireen qodobo soo laabtay iyo qabaa'ilo isku dhacay. Haddana qorshaa nooga socda oo mataqaanaa inaanu wax allaaliya wixii dowlad deegaanka dhib ku ah ay Galmudug ka hortagto, wixii Galmudug dhib ku ahna dowlad deegaanku inay ka hortagaan. Marka insha Allah waa soo afjaraynaa shaqaaqooyin yari oo meeshaa ka dhacay. Ilaahay hadduu yahay waxaan rajaynaynaa in si nabada aan ku dhammayno.
Ay ku dhamaadaan. Aad iyo aad. Galmudug dhexdeeda marar iyadana isku dhaca qabiiladu waa la sheegi jiray oo weliba xitaa heer ay mararka qaar gaadhay in saraakiil dowladeed oo ciidan la yidhahdo dad qabaa'il macnaha abaabulan ama hubaysan baa dilay. Bal shaqaaqooyinka Galmudug gudaheeda ahaa ee dhinaca qabaa'ilada, dowladdiinu sidee u xakamaysa?
Waa mahadsan tahay walaalow. Dee waddanku civil war buu soo maray. Gobolladan Galmudug la isku yidhaahdana waa gobollo run ahaantii aad u dhib badan marka loo fiiriyo gobollada kalena loo fiiriyo. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo jirtay oo awoodda lahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay, iyadoo jirtaa dagaalada qabaa'ilku ka dhacayeen Galgaduud iyo Mudug ka dhacayeen, weliba si xooggan uga dhacayeen qabaa'il. Tusaale waxaan ku soo qaadanayaa laba qabiil oo ayaan dhaweyd aan ku heshiisiinay Dhuusamareeb. 45 sano buu dagaalkoodu socday.
45 sannadood.
45 sano xiriir ah baa dagaalkoodu socday.
Marka waxay ka dhigan tahay dowladdii militariga inay joogto soo bilowday.
Dowlaha uu soo bilowday 83dii, 84tii meelahaas, I think 82dii inay ahayd dagaalkii bilowday. Waa beelaha Wagardhac iyo Saleebaan. Maalin dhoweyd oo adigu hadda dhowr bil laga joogo waxaan isugu keennay Dhuusamareeb wadahadal qaatay muddo sannad ah oo aan soo wadnay, heshiis rasmiya lagu kala saxiixday. Maantana alxamdulilah nabad bay ku wada nool yihiin. Isku dayadaas waa wadnaayo hadba qabaa'ilada inaan isku keenno, laakiin guud ahaan gobolka gobol xasaradeed ah oo isku dhacyaduna mataqaanaa mararka qaarkood yimaadaan, laakiin dowladda kaalinteeda bay gudanaysaa insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, laba maamul bay ka tirsan tahay.
Waa runaa.
Inta badan xasaradaha ka dhici jiray oo Galmudug dhinaceeda iyo dhinaca Puntland, sanooyinka hadda ugu dambeeyey waxaad moodaa wax xasarada inaysan ka jirin haba yaraatee, weliba si wanaagsan loo wada shaqaynayo.
inaysan ka jirin Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintaasi siday ku timid? Ma shacabkaa bislaaday oo colaaddii maaragtay iyo dhibaatadii dhexdooda ahayd ka gudbay, mise waa qorshe ay la yimideen labada dowlad goboleed?
Runaantii labaan u kala qaybinayaa. Qayb horta waxaa weeye systemkan cusub ee Galmudug ee uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, anna aan madaxweynaha ku-xigeenka ka ahay, iyo systemka xagga ka jira ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi.
Waxay isku soo dhoweeyeen labadii dowlad goboleed inay wada shaqeeyaan, Puntland iyo Galmudug inay run ahaantii si dhow u wada shaqeeyaan. Laamihii amniga ee Puntland iyo Galmudugna waan isku xirnay, cadaaladdan isku xirnay, maaliyaddan isku xirnay. Isku soo dhowaansho aad u badan baa mataqaanaa labadii dowlad goboleed ka dhex jira xaqiiqdii.
Taasaa sababtay in labada ciidan ay iska kaashadaan sugidda amniga, ay iska kaashadaan. Taasaa keentay in mataqaanaa isku soo dhowaansho uu bilowdo oo labadii xaafadood ee labadii dhinac ee mataqaanaa Gaalkacyo inay isku furmaan xaqiiqdii, oon laamiga nabadda la yidhahdo, laami nabadda la yidhahdo aan dhex marino, oo mataqaanaa maanta ay isku furan yihiin. Xuduud kala qaybisa iyo meel xiran iyo ma jirto. Gaalkacyo waa isku furan tahay maanta, nabad bay ku wada nool yihiin. Sidaasoo kale waxaa jirtay saraakiil uu hogaaminayay Jenaraal Gorod oo isagoo taliyaha ciidanka mar ahaa iyo tiim nabadoonno ah, aqoon-yahano iskugu jira, oo runaantii aad ayagana noogala shaqeeyey arrinta Gaalkacyo in mataqaanaa dadku ay isqaataan, wada noolaadaan. Marka guul baa ka timid Gaalkacyo, waa example Soomaaliya oo dhan bay maanta example u tahay. Magaalo aad u weynaatay, aad u kobacday, nabadeedu mataqaanaa la isku halayn karo, amnigeedana la isku halayn karo way maanta.
Aad baa umahadsan tahay, madaxweyne, waa ku mahad celinaya, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclahay dhowr su'aaloodoo kokooban inaan ku weydiiyo. Su'aalahaas waxaa ka mid ah, idinku adi iyo madaxweyne Axmed Cabdikaariya markaad imanayseen xukunka, waxaa laydinku eedeynayay inaad xukunkii markaa Soomaaliya ka jireen Nabad iyo Nolol ama tiimkii xilligaa shaqaynayay inay jeebka idinkala soo baxeen, kursiga idin keeneen.
Aad iyo aad Si fiican.
Bal arrintaa ka war, maxaa ka jira?
Run ahaantii anigu waxaan isleeyahay arrintaas wax badan kama jiraan. Galmudug sideedaba Galmudug dowladda markaa jirta ee Xamar joogta marna iskuma dheeririso, hadday tahay Galmudugti naga horreysay iyo hadday Galmudugta tahay. Annagu markaa hadba dowladdii jirta oo markaa joogtaan la shaqayna. Dadka reer Galmudugna waa dad u bisil ama weli federalismkii uu ku adag yahay ee central governmentiga daacad u ah mar walba. Marka la doodaayo oo mataqaanaa dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ay doodayaan, inta badan Galmudug mowqifkeedu waxaa weeye: dowladda dhexe maxay tiri? Haa, intaasaan ku raacsannahay. Marka Farmaajan la soo shaqaynay, si fiican oo sharaf leh kula soo shaqaynay. Xasan baan sidiisi ka fiican ula shaqaynaynaa, kuwa kaloo imaanayaanaan la shaqaynaynaa. Ilaahay hadduu yidhaahdo qolo gaaraan u xirannahay haba yaraatee ma jirto. Mas-uuliyiin baan nahay, mansab maanta haya dhowr milyan oo qof mas-uuliyiin u ah. Hadda dowladda joogta waa la shaqaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Way dowlad goboleedku dowladda federaalka inuu baari u ahaado iyo in uu, maadaama la yidhi 70% dowlad goboleedka dadkii xukuma, inuu isku duda dadkiisa oo isagu halkaa ka atooreeyo, kay ku wanaagsantaa isleedahay?
Anigu experiencekeyga intaan hadda ka qiimeeyey, mar walba waxaa fiican dowladda dhexe iyo dowlad goboleedku inay xiriir fiican leeyihiin oo isku xiran yihiin oo isku furan yihiin. Wada shaqayntaas hadday jirto, dowlad goboleedkaas waa guulaysanaya. Laakiin haddii sidii gooni goosato ama fallaaga aad gees istaagto, dadkii iyo adigaba waa isla goodoomaysaan. Xaqiiqdii Soomaaliya federaalka ay qaadatay, inkastoo lagu wareersan yahay oo weli uusan fadhin, haddana anigu mar walba waxaan doorbidahayaa federaalka u dhow ee centralismka u dhow oo dowladda dhexe u dhow.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabadii, bal waxaad madaxweyne aniga iyo dadku daawanaya waa sharaxaad ka siisaa arrimaha doorashooyinka. Hadda waftigaaga Nairobi waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug. Bal arrimaha doorashooyinka, muxuu yahay qorshaha Galmudug ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Galmudug doorashooyin dhowra ka dhaca. Doorashooyinkaasi waxaa ka mid ah doorashada golayaasha deegaanka, doorashada xildhibaanada Galmudug, doorashada madaxtooyada Galmudug. Sidaa daraaddeed, maadaama Galmudug State jira oo dhisan hadda ay tahay, dastuurkeennu wuxuuna siinayaa in la dhiso guddi doorashooyin oo heer Galmuduga, sida Jubbaland ba uu ugu dhisan yahay, Puntland ba ugu dhisan yahay, dowlad goboleedyada qaarkoodna ugu dhisan yahay. Guddigaa doorashooyinka sidaasuu ku yimid. Doorashooyinka hadda taagan ee aan rabno in la qabto 8da bilood ee soo socotana waa doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Waan weliba rabno saddex degmo si pilot project ah inaanu ku bilaawno saddexdaas degmo. Guddigaas doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug inuu saddexdaa degmo ku qabto doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda degmooyinkaas, weliba hal maalin, same day, same registration, in mataqaanaa doorashooyinkaas ay dhacaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Markii hadda dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud timid, madaxweynuhu dabcan ra'iisul wasaaraha soo dhisayey, waxaa aad loo hadalhayey Cali Daahir Ciid in uu noqon doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Si fiican.
Arrintaas miyaad u tartantay, ma arji baad geysatay, mise wax un bulshadu isla dhex martay buu ahaa?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa markii ugu horreysay oo la weydiiyey. Waa jirtaa, waa ku jiray candidate 25 ah oo araaji u xaraystay mataqaanaa Madaxweynaha, booskaas ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
madaxweynaha.
Sidoo kale waxaan ka mid ahaa shan isku soo hartay oo mataqaanaa finalka wada yimid. Baashuna waa calaf.
Aad iyo aad, marka calafkii bay noqotay.
Calafkii bay noqotay. Ra'iisul wasaaraha ku guulaystayna waa u hambaliyeeyey, waana la shaqeeyaa hadda, si fiican baan ula shaqeeyaa.
Safarkaaga hadda aad Nairobi ku joogta adiyo waftigaagu muxuu daaran yahay?
Safarkaygu wuxuu daaran yahay shirar ku saabsan horumarinta Galmudug iyo sidoo kale deegaanadii Al-Shabaab aanu ka qabannay oon u baahannahay in xasilin loo sameeyo. Xasilintaasu laba qaybood bay noqonaysaa. Qayb waxay noqonaysaa dowladda Galmudug iyo hay-adaheedu inay adeegyo gaarsiiyaan deegaankii, deegaanadii, degmooyinkii la qabtay. Sidaasoo kale international community-ga iyo hay-adaha ka shaqeeya gurmadka iyo gargaarka ka shaqeeya inay iyaguna kaalintooda ka qaataan. Waxa ugu badan ee loo baahan yahay waa biyo, in biyahaas laga bilaabo, caafimaadka lagu xijiyo, waxbarashada lagu xijiyo, deegaan iyo dhismo iyo shelterba dadkaas loo sameeyo, ugu dambaynna waxbarasho iyo civic education ee dadkaasi 20-ka sane la haystay maskaxdooda dib loogu soo celiyo bulshadii caadiga ahayd ayaa ka mid ahayd safarkeenna, in mataqaana aan international community-ga ay naga caawiyaan. Runaantii kulankaasina si positive noogu soo dhammaaday, hadday ahaan lahayd horumarinta, hadday ahaan lahayd xasilinta, hadday ahaan lahayd dimuqraadiyiinta, intaba waa isla qaadanay inay naga taageeraan, waana naga ogolaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan ku siiyo fariintaada ugu dambaysa shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba aad maaragtay kula hadli lahayd, meeshaad door bidaysaa aday ku talayso dhow.
Waaya, mar labaad waa u mahad celinaya TV-ga SSTV. Fariinteeda u dambaysa waxay tahay waddanku dagaal buu ku jiraa, dagaal la mid ah kii aanu xorriyadda ku qaadannay buu ku jiraa. Xaqiiqdii Soomaaliya meel walbay joogto, state walba, waxaan ugu baaqayaa dagaalka in laga bilaabo oo weliba si dhab ah loo galo Shabaab, in meel la iska soo saaro. Cadow weeye ummaddeenna baabi'iyey. Run ahaantii taasaan ku baaqayaa in mataqaanaa 100% dagaalkaas loo jihaysto. Sidoo kale waxaan ku baaqayaa dowladda hadda jirta oo runaantii isku dayo badan samaysay, haddana wadda hawsha, in la garab istaago, in la garab istaago. Waa cusubtahay, waa curdun, garab istaag in loo muujiyo, iyadaasuna mataqaanaa ay shaqo fiican qabato, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaasaan ugu baaqaya.
Aad iyo aad buu mahadsantahay, mudane madaxweyne.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabaya, daawadayaal, waraysigan gaarka ah ee aan la lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cali Daahir Ciid, oo aan uga mahad celinaya sida uu wakhtigiisa, isagoo howlo shaqo oo badan ay u yaaleen, uu noo siiyey wakhtigiisa, waraysigan uu nooga ogolaaday. Intaasaan kusoo gabagabaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.